Ciidamada Somaliland ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Onkad Aadan.
Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gobolka Sanaag, waxaana ciidamo u dirtay deegaano hoos yimaada Yuubi iyo Xingalool ee Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo uu hogaaminayay Korneel Caare oo kasoo goostay Somaliland howlgallo ay ka fuliyeen gobolka, kadibna ay ku laabteen saldhigooda aagga Qardho. Taliyaha ciidanka Somaliland ee bariga Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin ciidamo kasoo baxa Qardho ay soo weeraraan kadib ay ugu laabtaan Puntland. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in dib u soo laabto dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland.